Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha raqayga ama xamarta bulshadeenna dad ka midi ay u yaqaanaan ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa faa'iidooyinka aadka u waaweyn ee ay u leedahay mujtamaca iyo bulshada guud ahaan. Midhaha raqayga marka shay foreign ah ama contaminated afkeenna uu galo ee caloosheenna uu ku dhaadhaco ee stomach cramping iyo uu inagu sameeyo discomfort ama uu inagu sameeyo disorder dhinaca gudaheenna ka dhaca oo dheefshiidkeennu uu khalkhalo oo calooshu ayna xanuunto, waxaynu u baahannahay detoxifying wax la yidhaahdo, sundilis ama waxay naga dila. Cunto wasakhaysan baynu cunnay ama biyo wasakhaysan baynu cabnay ama shay kale oo isaguba wasakha ama suna ayaa caloosheena ku dhacay. Maxaad u baahan tahay marka? Qudaarta ugu sarraysa ee midhaha ee calooshaada saxaysa waa qudaartee? Waa raqayga ama xamarta, marba sidaad u taqaano. Sababtuna marka koowaad suntii ayay dilaysaa oo waxay leedahay antioxidants aada u sarreeya. Marka labaadna jidhka ayay ka saaraysaa, oo sababta ay jidhka uga saaraysaa, jidhka ayay ka remove garaynaysaa, oo jidhka caloosheenna waxay ku qasbaysaa in khashinkaas iyo sunta caloosha ku kaysantay ay dabadda uga soo baxdo, oo caloosha ayay socodsiinaysaa. Caloosha markay socodsiiso, markaad raqaygii aad cabto, isla markiiba waxaad dareemi doontaa relief, isla markiiba waxaad dareemi doontaa in markaas aad nasanayso oo aad deganaansho dareemayso. Sidoo kale xanuunkii ku hayay ayaa kaa baabi'i doona. Marka haddii aad iska dareento inay food poison dhacday oo cunto wasakhow uu jiro oo cunto qabow aad isticmaashay ama cunto sunaysan aad isticmaashay ama cunto shay runtii ku dhibaataynayo foreign ah ama shay harmful ama shay pathogen uu kuu raacay haddaad isticmaashay, waxaad cabitaan aad ka samaysataa oo aad ka shiidataa in aad midhaha raqayga aad cabitaan ka samaysato adigoo lafahana iska saarayo iskana shaandhaynayo. Hal koob ama hal galaas baad ka cabaysaa, kadibna waxaad isku arki doontaa relief badan, waxaad isku arki doontaa inaad degayso, waxaad isku arki doontaa xanuunku inuu kaa yaraanayo, waxaana isku arki doontaa in caloosha ay ku soconayso. Dadka xanuunka constipationka leh ee calool istaagga leh ayaa sidoo kale iyaguna waxay yihiin highly recommended ama sida ugu sarreysa ayaa iyagana lagula taliyaa inay qaataan oo isticmaalaan raqayga, waayo calooshay socodsiisaan, calooshay sunta ka saartaan, calooshay khashinka ka saartaan, calooshay maydhaan, calooshay markaas wixii dhibaya ay dabadda uga soo saaraysaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Haddaad muuqaalka wax ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.